Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimad kaatay, soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta iyo goor kasta iyo goob kastay kuu tahay. Nasre Mawlid, Gaduudo, Ikraan Cali, Nasteexo Ismaaciil, Cawacuud, yaa dhammaantiin waxa weye team comment. Faadimo Saciid oo caawa joogta, maasha Allah. Faadimo Saciid in the building. Magac maskiin lagama aha. Yaa Faadimo, commentigeedii waa la commenti waalan ay leedahay mugti. Hal commenti oo waalan ay hal mar soo dhiibanayno. Soo dhawaada guys. Idil ma u xiisteen? Idil caawa waxay tiri waxaan idin hayaa sheeko aad wax badan ka faa'iidaysaan. Bal iyadan isaga kiin baxay, horta idin soo dhaweyso. Idil, dadka soo dhawey bal.
Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa team Adkaatay dhammaantiin, waa idin salaamaya oo Royal u weyn yahay dhammaantiin, yar iyo weyn waan idin taaganaya, waan idin salaamayaa. Qalbiga salaan kasoo go'day baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof walbana waxaan ka codsanayaa leefka inuu soo saaro, inuu baxo hadduuna soo saarin videoga leefka soo saaro, kadib uu soo laabto. Caawa sheekadu waa aad bay u xanuun badan tahay.
Ama aad iyo aad bay u adagta caawa.
Royal oo aad bay u adag tahay sheekadan.
Adkaata. Saamiya, sheekadaada sugaysay talow ma joogtaa? Okay, caawa sheekadu waad maqlaysaan guys, aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay oo maqlaysaan. Waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Xani Garaad iyo tiimka comment ku dhiigle oo dhan, Cawo, Faatima, Nasteexo, yaa team comment ku dhiigle idima kala saarayo. Dhammaantiin inaad sheekadana ila gurtaan. Filsan Aramis, Gaduudo, Gaduudo maalmahan comment ku dhiigle soo noqotay. Faatimo Isaaq in the building, os Saamiyos, Suuraley, Suuraley, luuqa ka soo bax. Yaa diyaar baa tihiin? Raiso, soo dhowow. Calaykum salaam. Diyaar baa tihiin ba? Khadra Qaali, dhammaantiin soo dhawaada guys. Light noo saara. Team comment caawa xilli hore soo xaadiriyeen intii ugu waaweyneyd. Anu team comment aad baan ugu haystaa, waayo sheekada waxaa kugu macaananaysa commentigu markay kula gurayaan dadku. Baashu markaasay macaan tahay, salarka iyo saloolkaad soo qaadid, idilna ay sheeko macaan oo qurux badan saa kugu dhex mushaaxiso. Yaa ay tiraa Royal marka waqtigu halkaa marayay, marka halka waa shaax iyo sheeko adigu. Yaa laakiin shaax haddaad cabaysaan ha cabina ka umusha loogu talagalay. Wadankii berigii hore waxaa arkaysaa un koob weyn oo intaa laga luley, gabadh baa umusho shaax lagu siinaya. Oo waxaa hablaha balbalaarka ka dhigay shaaxa iska daaya, habluhu shaaxa iska daayaan, shaaxa iska daaya, wax yaroo intan leego kafey ama wax yar wax yariisa. Okay, may maqashaa idilay?
Royal oo si toosaan kuu maqlaa.
Okay, ina mari.
Soo dhawaadaan leeyahay tiimka, inta naga maqana u sheergareeya. Waana codsi xitaa haddii aad walaal intaad geysatay aad wax yacni aad shaqo haysid, hal mar soo jeeso, leegta saar, dhigaha iska gasho, shaqadaada iska wado, lagu dhiirigeli intaa.
Maasha Allah. Khadiija, soo dhow.
Weli waxaan arkaa inta leegta saartay iyo inta joogtaa inayna isleekayn. Marka inaad sii sheergaraysid waa codsi mar labaad. Asxaabtiina u sheergaraysid kale sida ay noogu imaadaan oo noola qaybsadaan dee qisada iyo xanuunkeeda iyo qofka walaalkaa inala joogee qisada soo dhiibtay, isagana si aynu ula dareeno sidii caadada ahayd sii markaatay. Waa codsi mar labaad. Nabiga ku saliya, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Okay, ina mari.
Royal, codkayga ugu soo laala.
iPhonekii kama hadlaysid miya?
Maya, iPhonekii baan ka hadlayaa, Royal.
Haye, dhigoo soo celi.
Ee adigaa malaha adigaa nookii wataan u malaynayaa, Royal.
Mee laptop baan kaala hadlayaa.
Ah, diyaar waay. Haye, waan dhigayaa, waan kugu socon.
Ha, Idil xitaa haddii iPhone 15 qaadatay, waxa weeye telefoonka xaaladaha ka jeexjeexay. Weligaa waxaa ma aragta adi haddana?
Hadda waa lay maqlaa, soo maa?
Si fiican, ha.
Okay, mute baan saaraya miya? Isug, isug. Ha, waan ku maqlaa idilay, ina mari. Si fiican baan kuu maqlaa hadda.
Waa Hagaag. Hadday xaaladdu salaxan tahay, adiga wax kaa xumaayeen Royal, oo aniga iPhone 15 baan wataa. Cilad male telefoonkayga free. Telefoonkayga iisoo qora tiimadkaati. Si toosaan kabii u xidhanayaa Royalow. Maalmaha waxaad moodaa hablaha la dhibaateeyey, dhibaatada gaarka ah ee aan awood u heli jirin inay dhibtooda, maxaan ku idhahdaa, la qaybsadaan dadka ee la dhiban ee la daalaadhacaya dhibtii loo geystay, ee yacni cid garab ku siisa weyday, inay kusoo dhiiranayaan inay, maxaan ku idhahdaa, ay dhibaatadaasi nafisaan, la wadaagaan. Markii ay arkaan hablaha kale ee nafisay ee dhibtoodii soo gudbiyey, inay dhiirigelin u noqotay oo maalinba maalinta ka dambeysa qisadii mid ka xanuun kulul laynala soo wadaagayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay hablihii Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaaye, baraarujin iyo dhiirigelin heleen oo ay nafisaan oo ay soo dhiiradaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad maqlaysaan intii xalay sheekadii hooyadii ninka fanaanka ah oo kufsaday dhegeysatayna waa dhegeysatay. Intaan dhegeysanina dhegeysta. Waxa weeye habluhu inay hadlaan oo ku qasbantihiin. Intiina dhegeystay gacanta xalay soo taaga. Imsaa dhegeystay xalay? Okay, ina mar idilay.
Ilaahay baan kugu dhaariyay walaal, adiga haddii maanta hooyada ee quruxda badan awlaada haysata ay maanta ku dhiiratay inay halkaa intay soo fadhiisato, weliba si layfa ay nafisto dadkii dhibaatadaa geystayna, ay Ilaahay ceebtooda maba asturaye, ay yacni ay sheegto oo la ogaado, maxaad adigu u diidaysaa inaad nafistid oo maskaxdaada yartaa walaal dhibaatada ugu haysataa? Qof walowba dhib loo geystay, kii wax laga qaban karo, kii lala dareemi karo, nafis. Aad baan uga mahad celinayaa mar walba Royal markaan arko ama gabdhuhu ila soo wadaagaan, wallahi aad baan ugu farxaa. Ama gabadh de iyadu si layfaba usoo dhiiratay aan arko, aad baan ugu farxaa, aad baan ugu duceeyaa walaalkay Royal. Aad bay mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay Royalow. Kabihii baan si toosa u xidhanayaa Royal. Waxaan ku noolaa wadankii hooyo, Soomaaliyaan ku noolaa. Faamilkayga ayaan la noolaa. Faamilkaygaan la noolaa, aabbahay hooyaday waxay ahaayeen faamil aada u danyar baan ahayn Royalow. Anugu waxaan ahaa gabadha curad. Waxaan ku noolay, waxaan deganay guri aad u liita, aan albaab lahayn, maxaan ku dhahdaayey, musqushiisa jiingado yaryar ay noogu dhisan yihiin. Aada iyo aad nolol ugu hooseysa nolosha dadka Soomaalida ay ku nooshahay ayaan midda ugu hooseysaan ku noolay.
Allahu akbar, haye.
Aabahay wuxuu ahaa biyoole, dadka biyaha dhaamiya ee xaafadaha ku wareejiya ayuu aabahay ahaa. Faamilkaygu ma hubaysnayn. Aabahay hub iyo xoog iyo xabadtoona muu haysan. Dad yacni dan yar oo aad dadka leebarka ugu hooseeya abaanu ahay. Waxaa dhacay Royalow, dadkii aad ugu saas markaanu ahayn, waxaan ku nooleen xoogga aabaheen. Aabaheen aroortii salaada subax buu masaajidka ku tukadaa. Masaajid baa noo dhawaa. Gaari gacankiisii oo jirkaamadii ku jiraan buu halkaa habeenkii uu soo dhigo ayuu aroortii Royalow ka qaataa, ceel meel ceelu kasoo dhaamiya, xaafaduhu ku wareejiyaa, xaafaduhu u shushubaa biya, xaafadaha koonaha ee aan tuubooyinka haysan, ee markaa dee baybabka iyo waxyaalaha aan isticmaalayn ee danyarta ah, ama meheradaha oo kale, meelaha meheradaha ah, dee meheradaha caalamiga ahayn iyo hoteelada waaweyn, dee meelaha yaryare aan baybka lahayn oo kale, Soomaaliya dadka garanaya ayuu aabahay biyo dhaamintaa u samayn jiray. 12-kii maalinkii aabahay biyuhu shubi jiray, duhurkiibuu imaan jiray. Wuxuu samayn jiray aaba markuu subaxii salaad subax shaqadaa bilaabo, wuxuu imaan jiray adigu meelaha markay ilaa 5 saac meelahaasoo barqadhimo ama 4 saac ay tahay, hooyo lacag yar u keenaa wuxuu soo shaqeeyo. Markaasi hooyo suuqa aadaa, hooyo waxay soo ururisaa hilib yaryar oo la goobo goobeeyo oo dee dadka danyarta hilib yar oo dee lacag yar oo ayay noo soo ururisaa
Adigu waxa weeye intii hilibka laga googooyey ee baruurta lahayd ee wixii la daadin lahaaba masaakiinta laga iibiyaa iyo calooleydii.
Wixii la daadin lahaa ee bisadaha loo daadin lahaa, balaqyada yaryara dee laga jarjaro, Ayaa meel saa loogu ururiya, in yaroo kuusay noo soo ururisaa, yaanyada bajaqdaa, mooska bololay, waxyaalaha qudaarta inta la nacay dee gaarka loo sooco ayaa lacag yaroo dee jiib oo raqiisa laga siiyaa. Marka intaasi hooyo, weliba hooyo waxay aadaa markay dee barqadi tahay ee dadku adeegtaan ee waxyaalaha buqbuqaaya layska soocay ee ay soo hadhaan ayay hooyo tagtaa. Wixii yaraay aaba u dhiibay bay wax yar noogu soo ururisaa, markaasay noo saartaa qadadii dabka.
Allahu akbar. Haye.
Halkii baanu wixii hooyo ay noo keentay baanu iska cunaa, noloshaasaanu iskaga jirnay. Waxaa jira masaajidka dugsi ku yaala, dugsigaasa aan wada aadi jirnay, laakiin wax iskuula maan aadi jirin.
Haye. Yaa may maqashaa idile?
Aa Royal, raali noqda.
Haye.
Waxaa dhacay marka wax iskuula maana aadi jirin, dugsigaasaanu si free ah ayaanu u dhigan jirnay. Nin waxaa dhigan hayay dugsiga markaa dadka masaajidka haya iyo ninka madarasada haya iyo dadkaas aabahay ugu deeqay inay, maxaan ku idhahdaaye, dugsiga ilmuhu free ay ku dhigtaa.
Haye.
Waxaa ila dhalatay 12 cunug, anigu kii 12aad baana.
12 cunug baa kula dhalatay, maasha Allah. Dadka masaakiinta, laakiin ogaada, ogaada se dadka masaakiinta ah, idile, sorry, ogaada dadka masaakiinta ah wax ka dhalmo badan Ilaahay ma abuurin. Sababta markaan qiyaasay waxaan u fahmay uun dadka lacagta le way kala mashquulayaan, ganacsigii wuu ku mashquulayaa, maskaxdiisa maxay haytay uu ka daalan yahay, mar uu tegayayo dalxiis buu ku maqan yahay, mar waxa weeye xisaab xidh buu ku mashquulsan yahay oo gabadhii maba haleelayaba. Laakiin ninkan maskiinka ah markan uu soo daalo maanta dhan jirikaan marna qaado, marna xaafadan waxgeeyo, marna soo waayo, stressku gabadhii iskaga saarayaaba. TV la-aana ma jirto, TV-gina ma jiro, stresskunbuu iskaga saaraya mararka qaar. Waxa weye waa cajiib. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa Royalow, halkiiba anigu ilmihii 12aad baan ahaa, laakiin curadkii baan ahaa oo ilmuhoo dhan waan u weynaa.
Haye.
Markii aan xoogaha soo leekaado, qur-aankii meel ka gaadhay, waan ka hadhay. Waa daabadee caruur badan ee gurigii joogtay, hooyaday aan caawin jiray.
Haye.
Hooyaday markay dhahdo waan shaqo tegaya ama meelahanaan dhar iyo waxbaan soo dhaqay, aabahay uu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray, isku dul rafaadi mayno, anigu waxaan soo helaan iska cunaynaa, walaalay ilmaha noo ilaaliyo, guriga ha ka bixin, ayuu dhihi jiray aabahay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, waan soo koray, xoogaa baan soo leekaaday, alxamdulilah, waan soo qaangaadhay, nolosheedii baanu iskaga qanacsanayn. Mar bariiskayga cad baanu iska walaaqanaa, mar qudaartaas hooyo ay noo soo ururisaanu maraq iskaga samaysanaa, kiila canjeela ama 2 kiila iska dubanaa, ilaa iyo habeenkii intii baanu iska cunaa. Yaanyadaa balashaanu mararka qaar waxaa laga yaabaa dhowr bilood inaan hilibba cunin oo hilibka yararka xitaa aan gadan weyno.
Subxaan Allah. Haye.
Waayo dee waad garanaysaa ilmo 12 cunug meelay joogaan, dharkoodii, daawadoodii, ilmihii way xanuunsanayaan, qandhajabin bay rabaan, kareen bay rabaan, intaasoo cunug dee cuntadii keliya wixii aaba soo shaqeeya kuma koobnaanayso.
Haye.
Alxamdulilah, meesheer aan deganahay annaga iskale.
Haye.
Waxaa jirto aaba markuu kowdii islaan ay qaraabo yihiin ayaa, maxaan ku idhahdaa, meeshan baloodka yarkaa siisay. Markaa sidaas gurigaa yar iyo aabaheen nooga dhisay, marba inbuu ku daray, marba inku, maasha Allah, guri yaroo adiga waxaan iska deganay markaa annaga nagu filan oo geedo iyo jiingad korkaa ka saara nooga dhisan.
Haye. Haye, may maqashaa Idil? Guys, like saara hal mar.
Royal, wax yar, Royal, one minute la share gareeya, one minute.
Haye, one ka minute ay Idil albaabka furayso. Guys, hal mar inoo sheegaraya. Nebiga Maxamedna ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Waa ku faraxsanahay inaad markiiba 200 qof ku joogtaan, laakiin inta like saartay ayaa aad u yar. Soo dhawaada dhammaantiinba. Teeda kale, xalay toole, maasha Allah, maamadii aad baan ugu mahad celinaya hadlaysay, waayo dad badan baa nala soo hadlay xalow keliyaata intaas oo hablood oo iyagana dhibaato loo geystay ayaa soo hadlay.
Waxaan rajaynayaa inta weli aamusan ee dhibaatada loo geystay inay soo hadasho. Weliba waxaan dhiirigelinayaa habluhu inay sidii xalay maamadii sheekeynaysay usoo dhiiradaan oo iyagu ila soo fadhiistaan oon waraysi ka qaado, because of waxa weye qofku si toosuu dadka ugu nafisaya. Maasha Allah, aad baad mahadsantii guys. Ku soco idina ma soo laabatay? Yaa soo nafisa intiina iyaguna xaaladaha soo jeexjeexeen, inta xaaladuhu soo jeexjeexeen meel kastaad joogtaan guys, waxaan idinka codsanayaa inaad soo nafistaan ya oo afka soo furataan oo is dhiirigelisaan. Gabadh kasta way taqaanaa gabadh dhibaata ku dhacday, hadal ku dhec hadday hadli karto, hadday baqanaysana ha soo dhiibto, ya hadday baqanaysana ha soo dhiibto. Ku soco idilay. Cabdiqaadir hooyo, dadka faqiirka ah ama danyarta ah waxay ku filan yihiin markay weynaadaan, waa dadka keliya ee shaqaysta oo howlgarka ah. Maasha Allah. May dadka faqiirinta ah, faqiir ma jiro horta, Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waxa weeye way fiican yihiin. Laakiin waxaa kasii fiican yahina qofka miyiga ka yimaada. Adduunka qof miyiga ka yimid qof ka furfuran ma jirto. Dadka miyiga ka yimaada horay kala qabsadaan magaalada, waa dadka wax qabsada. Ya Idil albaabkii ku dheeraatee, Idil caawa albaab furow way ku dheeraatay.
Royal, waxaa dhacay, sorry tiimadkaata, iga raali noqda.
Waa caadi, ku soco.
Waxaa dhacay, halkii baan soo kacay, anigii waan soo yara koray, duruuftayadii iyo nolosheedii baan iskala daalaadhacaynay. Waxaa dhacday markii dambe, Royalow, hooyo inay ayadu ay naga xanuunsatay oo hooyo, maxaan ku idhahdaaye, xoogaa xanuun uu kusoo siyaaday. Halkiibaa, maxaan ku idhahdaaye, hooyo xanuunkeedii iyo wixii baanu iskaga mashquulsanayn.
Haye. Dee Idil caawa maxaa qaldan? Guys, lighta saara bal Idil intay marba muudka galayso. Maryan run lagugu dhufay. Idilay, may maqashaa? Hello. Oo iPhonekii dhib buu inoo keenay. Idil waxaan is lahaa waabay kaasi yaa soo tan baar soo dhowo. Calaykum salaam. Hallo Idil, may maqashaa? Suga balan ku dhigayaa. One minute. Idile, maxaa qaldan caawa? May maqashaa?
Waan ku maqlaa, Royalow, xoogaa.
Ku soco.
Waxaa isoo dhex galay.
Haya.
Waxaa dhacday halkii.
Kiiba hooyo xanuunkeedii iyo wixii baanu iskala daalaadhacaynay. Waxaa dhacday, Royal, oo anigii waan soo koray, waan soo qaangaadhay, gabadh inanaan soo noqday.
Maasha Allah, haye.
Markii aan gabadh inana soo noqday, waxaa dhacday, Royal, waxaa noqday gabadh aada u qurux badan, aad u qurux badan. Ilaahay intuu qof dee qurux uu u dhamaystiray buu Ilaahay ii dhamaystiray. Aad iyo aad baa, maasha Allah, gabadh dee inkastoo guriga aan ku noolahay iyo duruufta mar walba dee laygu liidayo oo aan guri aada u duruufaysan, reer danyara aan kasoo jeedo, haddana saasay tahay, maxaan ku idhahdaaye, anigu Ilaahay dee qurux iyo lixaadkaygii iyo maasha Allah gabadh yaroo markaa qurux badan baan ahaa.
Haye. Hello. Idile, xaaladdu safe ma tahay? Guys, soo dhawaada. Calaykum salaam. Idil aabaheed baa xanuunsan loo soo sheegay. One minute waa u dul qaadanayna, waa sugaynaa. Familkii bay la hadlaysaa, guys, familkii la hadlaysaa. Family is the first. Ya Allah ha u caafiyo waalidka. Waalidka Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waxa weeye mararka qaar adigoo life ku jira ama wax qabanaya, marka dhibaato ama family problem ay ku soo galaanna waa xoogaa waa xanuun. Marka I hope inay wax kasta caadi yihiin. I hope inay wax kasta caadi yihiin. 2 minutes isugay tiri Idil, waa sugaynaa, waa sugaynaa. 2 minuteska waa sugaynaa iyo ka badan ba. Aamiin, aamiin. Hal mar u duceeya inuu Ilaahay caafiyo inta aabahood ka xanuunsanayo, inta ayeedood ka xanuunsanayso, inta waxaan ku uri waxa weeye qof faamilkiisu ka xanuunsanayo. Waa waxa weeye waxaa dareemi kara un qof waaye baa dareemaya. Inta waalidku u nool yihiin inta badan ma dareemayaan, laakiin inta weyday baa dareemays. Inta waalidkoo kale weyday, inta hooyada weyday, inta dhibaato kale la soo daristay, dadkaasaa dareemaya. Inta kale laakiin ma dareemayaan. Dad badana waxaa jira faamilku u nool yihiin oo maanta ka wada fog. Inta imsaa hooyadii aabahood la jooga, inta ka maqan bal gacanta soo taaga. Hooyo iyo aabbo midkeenna inteena lama joogo. Anigu lama joogo, idinkuna lama joogtaan. Anigu kasta sanad kasta mar kasta u tagan gaadho. Intiina ka maqan gacanta soo taaga, guys. Inta hooyo iyo aabbo kala maqan yihiin, runtana sheega. Laakiin intay la joogtana loof soo dira. Intay la joogto ay hooyo iyo aabbaba la joogaan. Eeg, dhammaanteen gacantan soo taagnay. Waalidka cidba lama joogto dee, waalidka cidba lama joogto. Dad ka wada yimid bayna yaa. Maasha Allah.
Royal, waan soo laabtay.
Inta la joogta Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Idil, ay hob wax kasta inay caadi yihiin.
Maxoogaa wax yar dhibaa soo siyaaday, Royalow. Alxamdulilah, ka khayr isoo duceeya, khayra ku dhamaanaysaa.
Ma insha Allah khayra ku dhamaan.
Si toosaan ugu soconaa.
Haye.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Acuudu billahi.
Waa shaydaanka iska naara, bismillah.
Bismi illah.
Waxaa dhacay, Royalow, markii aan soo koray Waxaa dhacday horta xagga bulshada markay tahay dee dad la yeeso oo meel darufaysan ku nooloo, inkastoo reeraha deriska ahi oo deriska noogu dhoway ay dad aan sidaa dee leebar nooga sarreeya aysan ahayn. Haddana dee dadku markay dad duruufaysan yihiin, kolley dee Soomaalidu inta badan qofka muuqaalka iyo waxa uu yahay iyo wuxuu dee xidhan yahay iyo labiskii waxyaala dee bilaa macniyay ku qiimeeyaan, laakiin qofka qofnimadiisa laguma qiimeeyo. Royal oo maadaama uu dee oday biyoole ah oo biyaha gaari gacanka ku wareejiya uu aabahan yahay, guri iska duruufaysan aan deganahay, dadku kolley aadka uma qiimeynayaan.
Waa runa, dadku qofka duruufaysan ma qiimeeya Soomaalidu yahay, laakiin Soomaalidu keliya tama dunida oo dhan bay oo laga siman yahay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahdaayey markii aan soo kacay waxaa jira waxaanu isbaranay inan baanu isbaranay.
Haya.
Waxaanu isku baranay inankaa islaan waxaa jirta deriskeyga ah oo gabadh haysata oo curyaana oo hal gabadh haysata. Islaantaa guri noo dhowo qolahay deganayd oo ayadu gurigaan deganahay xataa way dhaantay.
Haye.
Waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye gurigii maxaan ku idhahdaaye islaantii waxaa u imaan jiray dhalinyaro ay kuwa ay eedo u tahay, kuwa ay habaryar u tahay. Gabadhan ayaa wiilal u imaan jireen oo dhalinyaro u imaan jirtay gabadhan hooyadeed la joogta.
Haye.
Gurigeedaasaanu u wareegi jirnay, reer wax wada cunoo derisaanu ahayn, reer dee derisoo isku laabtaan ahayn. Gurigaa waxaa jirta inan baanu isku baranay gabadha eedadeed ay dhasho ilmaabti yihiin.
Haye.
Inankii baanu isbaranay, Royalow, inankii xidhiidh baana dhex maray, halkii baanu adigu isku baranay inankii. Markaanu isu sii baranay markii hore dee si walaaltinimo isu sii baranay, haddana si caadiya oo babligu wuxuu igu soo bandhigtay xidhiidh. Aniguna xidhiirkii waan ka aqbalo, waan soo dhaweeyey.
Haye.
Waxaa jirtay, Royalow, inankii markaan xidhiirkii ka aqbalay, inankan gabadhan eedadeeda dhashay, laakiin isagu wuxuu ka dhashay reer lacag leh oo markaa lacag haysto oo ladan oo maasha Allah oo dee lacag haysto oo ladan.
Haye.
Cabaar baanu inankii adigu dhowr mar buu isku dayay inaanu dee uu iisoo dhawaado, inuu dee si dee dhaqan xumo igu imaado, inuu maxaan ku dhahdaa dee aan guri uu igu balamiyo dhaho halkan waxaa degan agtiina inama aanu saaxiibo nahay oo iskaabulo oo qol u kiraysan yaho jaamacada dhigta, guriga waa iska cidla, gurigaas iigu imow. Waan ka diiday, waxaan ku yidhi anigu guri ma tegayo walaalo, gurigayga iigu imow.
Haye, Fariid, wallaahi hablow nin guri ma ugu tegi leydin? Ku soco.
Mar walba aan dhaho dee xaafadeeda iigu imow, wuxuu dhihi jiray xaafad lagugu imaado ma qabtid, guri ma lihidin, meeshaas waa la igu sawirayaa, meeshaas adaaba rabaa inaan kaa dhex saaray, waxaas guri maahane, meel caadiya ma iigu imaan kartaa aan ku kulane?
Haye.
Waxaan dhihi jiray markaa meeshan anigu waa meeshaan ku dhashay, waa meelaan ku qanacsanahay, waa meel faamilkayga joogo, halkan baana sharaf ku leh, walaal iigu imow baan markasta dhihi jiray. Aysan hayn dee markii aynu inagu guur iyo mustaqbal isla gaarno aanu isu imaano, inta kalena telefoonka aan ka wada hadalno.
Haye.
Telefoonkan aan markaa, Royalow, aan ku shukaansanayo waa telefoonkan aabbahay baa ii gaday. Aabbahay telefoon ma wato, laakiin lacagta lacag ururiye telefoon uu soo gaday. Maalinkii dambe haween wuxuu igu yiri aabbo, uu ii yeedhay isagoo halkaasoo kale dirin u taalo ii yeedhay. Cashadii markaan u geeyey ayuu wuxuu igu yiri aabe telefoonkan aan kuu wadaa. Aabahay telefoon weligii kuma arag, laakiin anuu ii gaday markii ugu horreysay. Markuu aabahay qof u baado ama faamilkii ama uu dad wacayo anigu iga wacda, laakiin anigu telefoon ii gaday aabo. Telefoonkana wuxuu igu gaday inaanan qof u baahan, inaanan maxaan ku idhaahdaaye dee wareegin oo xaafadaha telefoonada kasoo isticmaalin. Waxyaalaha noocaasaan aaba kuugu gaday, is ilaali, telefoonkana haysu igu yidhi aabahay.
Maasha Allah, aabbo iyo loof samarda ka dhiga. Aawo team committee, team committee, soo baxa, soo baxa, waa idin soo bixiye. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahdaaye sidii Aan isku shikaansan jirnay sidii xiriirkii uu mar walba uu dhihi jiray aan is aragno, inaan ku arkaan rabaa, aan isku nimaadno, sideen go'aan ku gaaraynaa, adigu waxyaalo noocaas ayuu mar walba i dhihi jiray.
Haye.
Royal, waxaa dhacay maalinkii dambe gabadhii ayuu wuxuu igu yiri guriga waxaan imaanayaa, islaanta eedaday xanuunsan gurigeedaan imaanayaa, waxaan rabaa inaan isku aragno ood igu timaadid, waxaan rabaa caawa inaan go'aan gaadhno.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay. Gurigii baan iskugu nimi, gurigii buu yimaaday, wuxuu igu yiri gurigii baan joogaa imow. Waan imaaday. Marka islaantii eedadiis ahayd waxay aaday meel tuulo ah oo gabadh kale oo walaasheeda ayaa tuuladaa degan oo xanuunsan bay aaday oo safar bay ku maqnay.
Haye. Guys, ka warrama haddaan Idil iska fasaxno oo waqtiga Faadimo bis aan soo galno? Faadimo waqtigeedii waxaa ka harsanba saacad, saacaddana aan nasanno, kadibna waqtiga Faadimo soo galno, because of Idil aabaheed baa xanuunsanay, maanta dhan waa la soo wacayaa. Innagana dee waqti bay naga dhacaya, maanta dhan ma sugsugi karno. Marka ka warrama haddaan xilliga Faadimo soo galno? Ya, xilliga Faadimaan soo gelaynaa, saacad kadib aan soo gelayaa ya.
Maya, waxay yeelin Royal, waa ikana waa dhamaysteen.
Dee walaal, maanta dhan waa aduguna family problem baa kugu furan, anaguna maanta dhan ma sugi karno, waa ceeb moogta. Ya, haye, ku soco haddaan mar dambe lagu soo wacaynba.
Waxaa dhacday inankii Royal gurigii baanu maalinkii isugu nimi. Gurigii markaanu isugu nimi, waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaaye aanu wada hadalno. Aanu maxaan ku idhahdaaye halkii adigu gabadhii way naga tagtay. Marka islaantuna safar bay kusii maqnayd. Gabadhi marka waxay tiri dee kasii wada hadla, guriga iridiisa marka ayaanu fadhinaa.
Haye.
Waxay tiri gabadhi, waxay tiri iskasii wada hadla, aniguna xaafadiinaan kasoo laabanaya, oo gabadhii gurigeygay aaday.
Haye.
Halkiibaa Royalow inankii habeenka ku wada hadalnay. Wuxuu yiri berita waxaan u sheegayaa reerkaygii, wax walbaan ogeysiinayaa. Waxaan rabaa inaan maxaan ku idhahdaay kusoo baro reerkayaga, inaan hooyo kusoo baro ood is aragtaan. Waxaan ku yidhi dhib ma laha, hooyo noo keen baan ku idhi haddaad isoo beraysid oo gurigaan ku martiqaadana. Wuxuu igu yidhi walaalay, gurigeena meel dad lagu martiqaado, hooyadayna waa islaan aada u kibir badan. Haddii aan guriga keeno kolley waxaa laga yaabaa inay isbedesho.
Haye.
Marka waxaad samaysaa anigu aan ku kaxeeya adiga oo aan hooyo kusoo baro. Waxaa dhacday Royalow, weliba wuxuu igu yiri haddii aad hooyaday wax walba waan u sheegay. Waxaan ku idhi hooyaday gabadhaasaa xidhiir naga dhexeeya, waan kusoo baraya. Hooyana way ku kubaanaysay, way yacni waxay tiri ii keen.
Haye.
Laakiin haddan cashaa lagu diyaariyey, gurigii baan ku geynayaa. Hooyaday iyo walaashay oo laabanaysa berri oo Maraykanka ka timi ayaa tiri ilaaba ilaa gabadha aan sii arko, maadaama waqtigii iga dhammaaday. Sidaa darteed waa inaan caawa guriga ku geeyaa, walaashay way baxaysaa, waa inaad reerkii soo aragtaa.
Haye, hablo ma raaci leedeen? Hablow, ma raaci leedeen? Jacaylkaagi waa ku yidhi hooyo iyo aabbo, walaalo iyo aabbo waxay ka yimaadeen Maraykan bay ku noqonayaan, waxaan rabaa inaan kusoo tuso. Tusaale ahaan Royal bayda ku dhahayba, kaba soo qaada hadda Royal bayda ku dhahay, may raaci leedeen aniga? Ku soco.
Royal, waxaan ku yidhi maxaan ku dhahday anigu de xilligan aabahay baa waa xilli markaa adigu maqribkii ah Royal oo salaada masaajidka lagu jiraa.
Haye.
Aabahay cishuhuu yimaadaa, ilaahay cishaha uu isku soo daraayo. Masaajidka markuu shaqada ka yimaadaba gaari gacankan masaajidku hordhigaa, masaajidkiisuu galaa, cishuhuu soo tukadaa, maqribku soo tukadaa, uu soo ducaystaa, uu soo sunaystaa, wuu yimaadaa markaa kadib.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aabaha intuu masaajidka ku jiraan kusoo celinayaa, walaashayna gabadhan walaashayna ha ku raacdo, maadaama walaalo intaa xidhiirkeenu socday waxaan rabaa inaan Kusoo tuso hooyo gaadhigii intuu ii yaalaa walaashay si kadisay, maxaan ku dhahday, uu intaa aan markaa la joogno aan wada hadlayno, Royalow, telefoon baa soo gelaya. Wuxuu igu yiri, "Waa tani, la hadal walaashay." Telefoonkiibuu iigu dhiibay. Gabadh baa ila hadashay, waxay igu tiri, "Walaalo, anu walaashiisaan ahay. Salaada subax aroortii waan baxaya. Waxaan rabaa inaad, maxaan ku idhahdaayey, aan is aragnay intaadan bixin. Waxaan rabaa inaan cashaan kuu diyaarinay, waxaan rabaa inaan kulanno, waxaan rabaa inaad noo timaadid. Salaad subaxii waan baxayaa, isma arki karno, markaa inaan kusii arko oo isa sii baranaan u baahanahay." Mar walba oo uu dhaho aan kulano, dardaarankii aabahay iyo waxaan soo xasuustaa aabahay inuusan inaan meel aada raalli ka ahayn. Waxaa dhacday, Royalow, inaan sidii, maxaan ku dhahday, ku adkaysto inaan ku dhaho uma imaanayo, kuma raacayo. Kuma raacayaan ku idhi. Habeenkii si xanaaqsan macal gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhani way diiday inay i raacdo." Waxaa dhacday, Royalow, in sidii, maxaan ku dhahday, habeenkii aanu isku dagaalno, inuu idhaho inaan diido oon ku idhaahdo, "Walaalow, gabadha walaasha waan is arki doonaa, waan isbaran doonaa." Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Walaalay, aniga reerkaygu gabadh yar baan ahay, aabbahay gurigu joogaa, faamilkayga ayagoon raalli iga ahayn ma soo bixi karo, meel ma soo aadi karo, mana kuu imaan karo."
Fariid, haye.
Si aad u xanaaqsan, Royalow, aad u kulul oo, maxaan ku idhahday, xanaaqa ayuu anigiyo fadhiya markaan intaa ku idhi, telefoonkii intuu saa u qabtay uu saa dhulka ugu dhuftay oo istaagay ayuu anigiina halkaa madaxaasaa iga yiri. Wuxuu igu yiri, "Faamilkaygaad igu ceebaysay, annagaaba wax markii hore reer miyi ah oo, maxaan ku dhahday, gaajo ah oo cabsi ku nool, annagaa markii horeba casuumaad iyo u sameynay oo qarash galnay oo dadkaygii u sheegnay markii horeba qaladka lahayn," buu igu yiri, Royalow.
Oo ku caayiba.
Intuu i caayay oo weliba telefoonkii dhulka iskaga dhiftay oo telefoonkii oo midba meel ku duulay soo urursaday, jeebka gashaday buu bartii anoo fadhiyo, Royalow, buu iga dhaqaaqo, iridii buu ka baxa. Gaadhigiisi iridii si xooga wuu intuu hawadaa mariyey buu dhaqaaqay, wuu tegey. Telefoonkii ana ma wacan, isna ima soo wacan. Wuxuu iga aamusnaa 2 wiig buu iga aamusnaa. Gabadhii i bartay ee, maxaan ku dhahday, gurigooda aan ku kulanay wejigii bay ii bedeshay. Adigu anigana gurigeygii baan ku ekaa, iyaduna noomay imaan jirin. Wejigii bay ii bedeshay. Shib baan ka idhi, waan arkay inay isbedeshay. Asagii telefoonkii wuu ibalooday, anna maba wacanba, maxaad u tagtay iyo xageed u carartay iyo midna ma dhihin iyo maxaad saa iila dhaqantay toona.
Wallahi gabadhan ilaa hadda waa fariid horta. Waxay noqon doonta mooyi, laakiin ilaa hadda waa fariid. Ku soco.
Aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray, "Aabbo, waad aragtaa duruufta iyo danta aan ku jirno. Halkan waxaa ku noolaan kara oo keliya dadka wax iska celin karaya qoriga haysta. Anigu qori ma haysto. Rag la dhowdii lama dagaalami karo, waxba iskama celin karo. Gurigiina joog, reerkan deriska xitaa ha u laabanin, is ilaali." Aabbahay habeenkii wuxuu seexan jiray gurigan aanu anagu qolka aan seexano hortiisa ayuu seexan jiray, oo aaba guri gudaha xitaa muu geli jirin oo qolkiisa intuu galo iskamuu soo xidhan jirin. Halkan irideedaa buu seexan jiray habeenkii. Markii isagoo dhaxan walba jirto, qabow walba jiro, roob da-aya, wuxuu dhahaa, "Qolkan haddaan galo, maadaamaan dee badannahay oo gabdhihii iyo wiilashii iyo gabdhihii badannahay oonu anagii qol gaara degannahay, qolkii hooyo iyo asagii inta yaryaraa degi lahay ma tago, qolka hooyo ma tago. Haddii xitaa roob soo dao, qolkaygu soo gala." Wuxuu dhahaa, markaa intii aan inta ku jiro waxaa laga yaabaa meesha albaabka waa iska jilicsan yahay, guriga waa iska jilicsan, gabdhaha inta, maxaan ku dhahday, la iiga soo gala, la iiga dhibaateeyo, ayuu dhihi jiray. Waxaa dhacday, Royalow, sidii baan inankii maalinkii dambe markii 2 wiig laga soo wareegay isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Walaalay, ma sidaasaad hadda go'aansatay? Ma sidaasaad xidhiirkii iyo jacaylkii wixii aan kasoo shaqaynaynay?" Si kibir ahaana asagoo weliba u hadlay isoo wacay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, anigu xiriirna kaagama bixin, Dee haddii shalayto wanaag iyo xidhiir jacaylo inaga dhexeeyey, adiga unba xaggaaga ka burburay, adiga unbaa isbedelay, maaha aniga qofka isbedelay.
Haya.
Waxaa dhacay sidii baa Royalow ninkii, maxaan ku dhahdaye, uu igu soo laabtay. Sidii buu igu yiri, waa de adaa qaladka iska lahaa, reerkayga baad igu ceebaysay, aabbaha iyo walaalahay oo dhan baan u sheegay, qarash baa la galay, reerka cuntay kuu diyaariyeen, adiga qaladkaasoo dhan ka dambeeyey, adaasaa ii galay. Waxaa dhacday Royalow inuu sidii haddana xidhiirkaygii uu yiraahdo, bal waayay hadda aan dib u xidhiidhno, waan kusoo doonanayaa, reerkiina aan ku weydiisanayaa, aabbaha baan u tegayaa, mar dambena dee kulan kulama yeelanaya, caadi halkaasaanu ka wada hadlaynaa, waa diyaar baan ku yidhi, waa sidaa qabo.
Haya.
Maalinba maalinbu, maxaan ku idhahdaaye, way socotay, waqtigii baa socday. Waxaan dhihi jira anigu dee waqtigan dheer maxay tahay, soodigii dhahayay wax walba waa diyaar, reerkaygii baan arrinta u sheegay, gurigii baa la diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey dhahayay, maxay tahay dee waxaan aad haddana sii dheeraynayso?
Haye, adigu laakiin ninku caayay, laakiin sidaad u soo celisay hablow, ninku caayay oo gurigiina caayay oo sharaftaadii caayay oo aabbaha caayay, ma soo celin leydin?
Iyo dee waqtigan
Albaabkana iska xidh idilay, sanqadha ciyaalka la maqlayaa. Ma soo celin leydin hablow? Idinkan idin weydiiyey, ma soo celin lahaydin? Waxa weeye saa kuu galay oo hooyadaa caayay, aabbaha caayay, guriga aad seexata caayay, oo weli marka hore wax gaajaan soo doonana, Maryan gaajo kugu dhahay, ma soo dhaweyn leyd Maryana iyo tiimkaba? Ku soco.
Royal, dadku dee qofku hadduu xanaaqo looma qabto. Ani maadaama aan dee qofkan aan muddo xidhiidh lahayn, oo dee aanu muddo badan oo dee sanada aanu in badanna isnaqaanay, xidhiirkaygu socday, dee waxaan isiri qofka mar qaladka waa ka dhacaaye, haddana dee meeshii wax ka qoran yihiin, haddana Royalow waayahay baan ku yidhi, haddaad adigu markii horena adaa tagay aan ku yidhi, haddana haddaad soo noqotid dee si wanaagsan aan xidhiirkeena u wadanayo, mar dambe inaan, maxaan ku dhahdaa, isku xadgudbin. Aniga gurina kuuma raacayo, guriga aan kuu raacayo waa midka keliya oo aniga adiga aan isla degno.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii sidii baanu adigu muddo haddana ku soconay. Waxaa dhacday Royalow ninkii wax yar telefoonkayga haddaan ka qaban waayo, hadduu wax yar aan hadal usoo jawaabi waayo, nin deg deg badan, cayb badan, mar walba icaaye, aflagaadeeya, faamilkayga gaadha ayuu noqday. Markii dambe waxaan ku yidhi, walaal, haddana islama jaan qaadi karno, qof waxaa tahay aflagaado badan, waalidkay iyo aabahay iyo dadkaygii baad ii dhaafaysaa ood ku xadgudfaysaa. Markaa sidaa darteed anigu de wax xiriir aan kula sii wadi kara male. Dhowr jeer oo kale aan isku dhacno.
Haye.
Ugu dambeyntii wuxuu igu yiri, arooskii waan dhameeyey, wax walba waan dhameeyey, gurigii xitaa waan dhignay, aabe wax walba waa u sheegay, haddana ma iiga baxday ballantii? Sidaa maxaad u samaysay adigu? Haddana baashi igu yidhi. Waxaa dhacday Royal, waxaan ku go-aansaday oo ku adkaystay inaanan qofkan dee hadhowna haddii aan guri u tago uu idhibaataynayo oo wax igaarsiinayo oo dee idilayo oo igu xadgudbayo, waxaan go-aansaday inaanan, maxaan ku idhahdaaye, xiriir la sii wadin, inaanan guursan, inaan faraha ka qaado.
Haye.
Muddo ayuu ninkii daba socday, gabadhii buu iisoo diraa, marba meeluu iisoo diraa. Markii dambe wuxuu sameeyey inuu aabahay, aabihii intuu la hadlo oo, maxaan ku idhahdaaye, oo aabihiis iyo reerkoodii ay yimaadaan oo aabahay lasoo waco, lala hadlo, oo intuu meel hoteela loogu yeedho la dhaho, gabadh baan kaa rabnaa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii markii la yidhi in, maxaan ku idhahdaaye, aaba uu yidhi, dee waayahay, reerkaygiiyo gurigaygiina waan isku laabanayaa, hadday gabadha adiga soo doontana gabadhii waa idin siiye. Aaba arrintii markuu ii sheegay, waxaan ku yidhi, aaba, aniga ninkaas ma rabo, xiriir wuu naga dhexayn jiray, laakiin hadda waan kala hadhnay, mana u socdi, mana rabo, mana, maxaan ku idhahdaaye, haddii ku yimaadeena nimankaasi waad saxan tihiin dhe, raalli ahaada dheh.
Haye.
Sidii baa ninkii haddana, maxaan ku dhahday, maalinkii dambe isagoo qaylinaya odaygii marka aabahay ahaa, odayaashii haddana ballan bay lahaayeen, ballantii bay isugu yimaadeen. Ballantii markay isugu yimaadeen wuxuu yidhi, bal idinkuna dib isugu laabta, aniga guri gabadhaydii markaan wuxuu weydiiyey, wuxuu ii sheegtay wiilka inaan hadda xiriir ka dhaxayn oo xiriirka ku kala hadheen.
Bal idinkuna dee wiilkiinii dib ugu laabta oo xiriirkooda iyo dhalinyaradan ayagu hayse soo xaliyaan.
Haye.
Halkii baan ninkii, maxaan ku idhahdaaye, uu asagoo qaylinaya maalinkii dambena isoo wacay. Wuxuu igu yiri, waad arki doontaa maanigaad i diiday, maanigaad, maxaan ku idhahdaaye, intaad walaalaha iyo faamilkaygii dhan ugu ceebaysay, magaalada gabadh baa ka buuxda, magaalada kan baa ka buuxda, adigoo kana adoo duruufaysan oo xukun. Walaalo, maalin walba duruuftayda iyo waalidkaygaad caydaa, mustaqbalna waad iga rabtaa.
Haye.
Horta gabadh hadday magaalada joogto anigu kuma diidin, keligay baa magaalada jooga kuma odhan, anigu kuma rabo, kuma daba ordayo, hay caayin hana aflagaadaynin, duruuftayda iyo noloshayda anaa ku qanacsan, amaana si adaa daba ordaya iga daba har baan ku yidhi.
Haye.
Anigaba miyaabad saa i leedahay, macnahaad saa i leedahay adigu? Maruu ii hanjabo, maruu i caayo. Inankaasi inta xiriirkaygu socday wuxuu u dhexaysay dagaal iyo aflagaadiya cay.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe, Royalow, sidii sidaan adigu waan kala hadhnay. Dhowr jeer xitaa message cay iisoo qoray, dhowr jeer ay intuu isoo wacay aflagaadeeyey. Ugu dambeyntii waxaa dhacay, Royalow, habeenkii dambe ayaa waxaa dhacay inay hooyaday aada u xanuunsatay. Hooyo xanuun bay xanuun saa-ida kusoo siyaaday. Hooyaday cusbitaalkii baa la dhigay, keliyaha iyo waxaa laga qabtay adigu wadnaha iyo xanuun keliyaha baa hooyo kusoo siyaaday.
Haye.
Hooyo waa la jiifiyey. Ninkani inay hooyada isbitaalka jiifto, inaan dhakhtarka aado, wax walba uu ka warhay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo habeen habeenada kamida ayaa anigoo markaa cishihii xilli ay tahay, anigoo isbitaalka intaan ka imi hooyaday cunto iyo boorish intaan waxu walaaqay, ayaan casarkii inta markii laga soo de casarka laga soo baxay xilli gaaban ah oon caruurtii dugsiga iyo wixii intay ka timaaday aan gurigii cashadii wixii kariyaan hooyo u qaaday. Dhakhtarkii baan tegey, hooyaan cuntadii u geeyey. Marka waxaa jira markaa inan baa igu xigay, inanka yara igu xigaa hooyo la joogayay iyo gabadh aan markaa qaraabanahay.
Haye.
Aabe iyo anigu caruurtii iyo gurigii baan anigu cuntadaan u karinayay. Markaa gurigii baan intaan cishadii u geeyay hooyo cabaar lasoo joogay baan soo baxay. Indhashareer baa ii xidhnaa, joog iyo tarmuusi waxaan cusbitaalkii kasoo qaaday, alaab baan bac ku waday. Waan soo baxay gurigayga. Marka xaafadayada inta badan waa xaafad iska yar mugdi oo lareerka ku xiran jidadka uma badno.
Haye, waana habeennimo.
Waana habeennimo, waa xilli cishiya ah. Dadkii muslimiintaadi waxna gurigoodii ku jiraan, cishii salaada cishaa lagu jiro, aysan jidkii dad badani maray.
Adkaatay wallaahi bilaahi, waana keligaa.
Waana keligay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cid sanqaraysa, wax guryaha hor fadhiya, wax ku sheekaysanaya, cidina ma jirto.
Cidina ma joogto.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, anigoo jidkii laamigiisaa isaga haya oo socda ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, hal mar gaadi ayaa, maxaan ku idhahdaye, saasoo kale jidka gaariga inuu isoo daba socdo waan arkay. Anu markaa telefoon baa iisoo dhacay oo gabadh markaa waxaa isoo wacaysa hooyo la joogtay oon qaraabanahay oo markaa noo timi, hooyo la joogtaa isoo wacday. Gabadha anoo la hadlaya oo wuxu sheegaya ayaa oo hooyo daawadeedii wixii hala siiya anoo leh ayaa, Royalow, gaarigii saastaan islahaa gaarigii ka durgo laamiga, dee meesha jidkaaha jadcadaha ee gaarigu marayo saa is uga leexa, waxay isiri gaarigu ha maro. Hal mar labadii daaqadood isku xigtay ee aniga isoo xaggayga soo ahayd ayaa hal mar la furay, niman baa kasoo degtay, Royalow. Aniga markaa waxaan isleeyahay telefoonkay rabaan oo nimankani telefoonkay rabaan inay kaa qaataan. Telefoonkii oo kale aan saa ugu horgeeyey, anigii iyo gacantaydii aan soo taagay isiri nimankan telefoonka ha qaateentii aan saa, Royalow, waxaan isiri markaa bood baan isiriyo carar. Meeshuu dhagxaan baa taaltaala. Dhagxaantii baa lugtii intuu ii gashay baa dhulka ku dhaca.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Dhulkii aan ku dhacay digtii ani telefoonkii nimanka xaggoodii markaan arkayba gaarigii in lasoo furayba telefoonkii baan ku tuuro ku horgeeyey.
Haye.
Anigii boodkii aan isiri dhagaxiibaa iyo naxdintii, dee naxdin kaba yar cidhiblana waa watee, kabihii baa dhagaxii qabsaday, markiiba dhulkaan ku dhacay. Hal mar bay labadii nin dhab intay isiiyeena maradii aan xijaabkii aan xirnaaba inta sidaa la iigu soo gediyey, afkii iyo madaxiiba inta la iiga duubay baa gaarigii si dhaqsa a la ii geliyey.
Allahu akbar. Haye.
Gaarigiiba markii la dhex geliyay, Royal, oo naqaskiibaa igu degay, xijaabkiibaa laygu marmaray, meel aan ka neefsadaan waayey, madaxiibaa laygaga fadhiistay. Qayladayda de qof maro lagu ceejiyey dushiina laga fuulay, sidoo qayladiisa dee say noqonaysa, naqaska ku dhegay waa dareemaysaa. Sidaasaa noqday. Sidii la iisii waday ayaa waxaa dhacday, Royal, oo guri geeska magaalada geeska kale ah oo dee guryo markaa xaafado cusub oo gees, yacni markaa bilbilo oo magaalo cusuba hadda la bilaabaya oo magaalada meel aan u dhaweyn laga bilaabay. Meeshaas leyrku ma gaadhin, waa xaafad cusub. Markaa dad baa guryo cusub baa laga bilaabay, leyrka magaaladu ma gaadhin, leyrarku ma jiraan, waa wada mugdi. Dad badanaa maba degana ayaa meeshii baa la geeyey, Royalow. Gaarigii sidii loo sii waday gurigii baa lagu horbaakimay, waa layga soo turay, lugaha waa lay hayaa, dhexda waa lay hayaa, madaxa waa lay hayaa, sida qof dee indhihii iyo madaxii waa ii duuban yihiin. Meeshii baa lay geliyey.
Inaa lillahi wa mise jir baa tahay markaa da-daada?
Markaa waxaan ahay adigu 17 sano ilaa 18 sano meelahaasaan.
Inaa lilah. Wareyga kaale show, hablaha Soomaalida 60% 70% waa la kufsaday show. Wareyga hablaha Soomaalida 60% xal oo keliya ta inta hablood ee tiri waana la kufsaday nala soo hadashay, anigu madaxayga way qaadi weydayba. Intii qof ee daawanaysay 1500 ee xalay daawanaysay, malaha 600 oo kamid a nala soo hadlay. Subxaan Allah, ku soco.
Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, sidii, Royal, oo meeshii laygu xareeyey, meeshii aan laygeliyeyba nimanka keliya isida ma aana show, koox dhan baaba kusii jirta, waa guri laga buuxo.
Oo rag kale kusii jiraanba?
Oo rag kale kusii jiraan.
Ilaa imse nin baa ku jira markaa?
Aniga markii aan meeshii laygeliyeyba, Royal, oo madaxii afkii layga furay, hal qof oo aan garanaya meeshaa kuma jiro. Ninkii aan garanaya xitaa anigu inuu ku jiro ma garanayo, laakiin meesha kuma jiro. Waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku idhahdaayey, la geeyey. Adigu waxaan arkay markaa tiro ahaan dhowr iyo toban nin bay ahaayeen meesha guriga deyrkiisa. Guriga waxaa ka dhisan hal qoloo dhisan iyo qolol kaleoo qabyo ah. Ganjeelkii baa lagu xidhay meesha, ganjeelka deyrka darin baa taala, sharaab baa yaala, qaad baa yaalo, qaad baa lagu cunayaa, maxaan ku idhahdaayey, badeecad baa taaloo lagu cabayaa. Niman badan baa sibsaa ugu jira. Qolkii baa la geliyey, qaybna way ahayaan, qayb way soo galaan, qayb meeshay fadhiyaan, way isdaba maraan. Aniga naftii
Oo hawshiiba bilowdeenba?
Hawshii bay bilaabeen.
Oo hal qof, hal nin oo Ilaahay dartii xitaa ama Soomaalinimo iyo wax dareemayo xitaa isla ka qabo kuma jiro?
Ma jirto. Kulli qayb baa, maxaan ku dhahdaayey, aada moodaa inay dee wax cabayaan oo khamri oo kale cabayaan. Meeshay fadhiyaan, way caytamayaan, sigaarkii bay cabayaan, qaadkii bay cunayaan. Qof naxariisanaya male, qof wax war ii banay anigana aan markayga galay mooyaane wax kale oo naxariisa. Anigii oohintii iyo hadalkii wuu iga dhamaaday. Markan waxaa noqday qof caagoo dee caagahoo iska yaalaa noqda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry, samooda ka dhiga guys. Teeda kale waxaan garan waayey ragga waxaan sameeyay maana cudur ka qaadin, ilow hal meeloo 10 nin wada gelayaan xanuun kama qaadayaan talow miyaha? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, sidiiba waa lay adigu habeenkii oo dhan meeshiiba isukay dabamareen. Kolley markii dee aan aniga meeshii baan ku dhiig baxay, Royalow, naftii Ilaahay baa isugu kay timi. Xaaladee xun xun oo qofkii dee dhibtaas ku dhacday uun dareemi karaan galay. Mar kastana waxaan ka walwalayay hooyaday oo dhakhtarkii taalla, aabbahayo noloshii la ogeyd lagu soo koriyey, iyo markuu dee xaaladayda ogaada aabbaha siduu noqonayaa. Mararka qaar waxaan leeyahay haddiiba aad intay ku dilaan nimankani, haddiina aabbaha iyo hooyada ayna ku arki doonin, sidaasaaba kuu roon ood iska dhimato.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Adiga markaa waxaad ku fikiraysaa inaad dhimataa kugu roonba?
Haa.
Wallahi waa siday xalay hooyadii hadlaysay sheegaysa, ka war. Haye.
Rooya, waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaa, sidii Nimankii ay dantoodii oo dhan bay iga gaadheen, wax allaale waxay rabeen bay igu sameeyeen, dhibaato tii ugu xumeyd bay igu sameeyeen. Markii dee waagu soo dhaweeyey oy daaleen ayaa waxay dhaheen, niyahow, guriga dhismaa ka socota, qoftaan nimanka shaqaalaha aroortii soo gelaya qoftaan. Markaa anigii wadnihiiba ay caddaaday, marna waxaan gelayaa koomo, marna waan kasoo baxayaa, wadnihii baa i tegay, jirkiibaa i qarqaray, dhiig baa iga socda, dhibaato adduun. Waxay dhaheen guriga dhismaa ku socota, aroortii shaqaalaha soo gelaya, inta ayn waagu noogu marin qoftaana iska saarno.
Haya.
Markaa waxay ku tashadeen, wargebigeedaba naftaba ka saarnaa iyo naga daaya, nagu dilin, ma rabne, naga kaxeeya, lama dilayo. Adigu way isla hadleen, haddana waxaa layihi lama dilayo qoftaan, inay silca ku noolaataa la rabaaye, ha dilinay saara. Waxaa dhacday Royalow, way isoo qaadeen, gaarigii bay isoo saareen, laamigii bay kusoo laabteen. Cabaar baanu soo soconay. Cabaar markaan soo soconay ayay maxaan ku idhahdaaye, gaarigii bay iga dejiyeen, meesha laamiga qarkiisii bay saa iigu tuureen. Saasay iigu tuureen, nin askariya oo qori wata ayaa maxaan ku idhahdaayey arkay oo meel dheer oo kale xaggaas oo kale kasoo socda oo qori wata oo xilli dambe habeennimo a soconaya. Royal oo gurigiisiibuu ku socday, meel kale ku socday, aduu nin askari oo qori wata ayaa halkaasoo kale laamigii soo haya. Saa markay ii tuureen buu qorigii intuu qararac kasii wuxuu yiri, istaajiya waryaana baabuurka, waryaa maxaad tuurteen, istaajiya, maxaa ahaydeen uu dhahay. Wuu arkay markaa inaan qof aayo waan taahaya.
Haye.
Askariga markay arkeen ayay gaadhigii bay ku carareen marka.
Haye.
Marka waxaan wuu yar baqay askarigii, si tartiib usoo socda, nimanka amay hub haystaan waxbuu isleeyahay. Gaadhigii bay ku ordeen, gaadhigii bay isdheheen aad dhaqaajiseen, gaadhiguu dhaqaaqi waayey.
Haye.
Gaadhigii markuu dhaqaaqi waayey waxay sameeyeen Royalow, way carareen. Marka gaadhigii bay ka degteen, way carareen, lugtay ku carareen.
Haye.
Ninkii isagoo qorigii saasoo kale u hayo saa u fiirinayo buu isoo kor istaagay, wuu ifiiriyey, gacantuu i qabtay, ma istaagi karo, waan dhacay. Waxaa dhacday Royalow, gaariga furihii baa ku taagan.
Haye.
Ninkii wuu isoo kaxeeyey, gaarigii buu igu soo qaaday, isbitaalkii buu igeeyey.
Haye, alxamdulilah. Haye.
Isbitaalkii markuu igeeyey, gabadhan waa la faraxumeeyo, niman baa dhibaato u geysa, nimankiina baabuurkoodii baan hayaa, waana la garanayaa, gabadhan daaweeyuu yiri. Isbitaalkii qaybtii hooyada jiiftay buu qaybtii kale isbitaalkii laftigiisa weynaa buu i keenay, gaarigii buu la tegay meesha xerada ciidankuu la aaday.
Waa cisbitaalkii hadduun aad ka tagtay hooyada ay jiiftay ayaa adiga lagu soo jiifshay, lagu soo kufsaday. Subxaan Allah.
Maanigiina laysoo jiifiyey.
Bal hooyadaas ka waran xanuunsanaysa dhakhtarka jiifta, markay maqasho inantaadii waa lasoo kufsaday oo dhakhtarka kula jiiftay, maxay dareemaysaa? Ilaahay idinkuma keeno, laakiin waa xanuun weyn. Ku soco.
Ilaah waa nagu keenay.
Ilaah waa idinku keeni oo hablihiina Ilaah waa idinka keeni.
Waxaa dhacay
Ku soco.
Annagii wixii muslimi waxaan dhalnayba Ilaahay, waxaan dhalayba Ilaahay dhibtaa ka hayo. Qof dambe, gabar dambe oo Soomaaliyeedna Ilaahay dhibtaasoo kale ma mariyo.
Aamiin.
Royal waxaa dhacay halkiiba isbitaalkii odaygii markuu dhigay wuu iska tegay, baabuurka xerada ciidanku tegay. Gelinkii hore oo dhan isbitaalkiiba aabahay iyo reerkaygu way ila aayeen, way i waayeen. Waxaa dhacday in odaygii uu dhakhtar ninkii booliiska ahaa uu maxaan ku dhahdaa dee markii xilli dambe ay ahayd oy show intay raadiyeen nimankii soo qabteen oy garteen qayb ka mida baabuurkii la gartay lasoo qabtay ayaa waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaye anigii aabahay lasoo raadiyo. Aabahay markii lasoo raadiyay, aabahay baa loo tegay, aabahay baa la kaxeeyey, saldhigii baa lagu xalay, gabadhaadii waa la dhibaateeyey, dhakhtarkay taalaa, xaaladaasaa jirta, raggii dhibaatadaa geystayna waa kuwa waa xidhan yihiin.
Haye.
Aabahay wuu soo baxay, aaba isbitaalkiibuu igu yimi. Aabahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi iyo madaxu saa u qabsado ayaa kasoo hartay. Dhakhaatiirtii baa aaba qabtay, way la hadleen, isdeji bay dhaheen. Aniga halkii baa laygu daaweynayay. Aabahay markuu laabtayba hal nin nimankii oo xabsiga ku jiro ugumuu tegin, mid walba waa lasii daayay.
Inaa lilah. Aabbaha markuu saldhigii tegay raggiiba kuma xidhnaba.
Markii hore waxaa loo sheegay in lasoo qabtay nimankii, in la gartay baabuurkoodii ayagiiba lahayo, waa la tusay.
Aabahay markuu aniga cusbitaalka xaggaygii loo soo kaxeeyey oo xaggaygii yimi, markuu laabtay aabahay markiiba markuu arkay haddana maxaan ku saldhiggii ku cararay, uu ku laabtay mise hal qof kuma jiro. Nimankii aawe la ii xiray? May, waa meel kalaa loo gudbiyey, hal kalaa loo gudbiyey. Adigu kiiskaaga qoro, adigu dacwadaada maxkamadda geyso. Nimankii ma ii xiran yihiin? Nimankii waa la gudbiyey. Aaba odayaal iyo dad iyo wax faamilkiisuu raadiyey. Wuxuu ogaaday nimankii in lasii daayo oon meel kale loo sii gudbin oo saldhig kale la geyn oo lasii daayay.
Inaa lillahi wa inaa. Bal ka warrama, waxyaabaha ummadda haysta waxaa ka mid ah waa cadaalad darrada. Qofkii lacag haysta, money, money talk. Soomaalida waxa weeye lacag baa shaqaysa, money talk. Qofkii lacag haysta wuxuu doonuu samayn karaa. Yaa raggii lasoo qabtay ee gabadha Soomaaliyeed lasoo qabtay ee kufsaday ee tacadiga u geystay. Hadda gabadhaasi hadday istiraahada aarso nimanka ay layso, ma dembi bay leedahay horta? Yaa waxaas culimo ka anigu culimada, laakiin hal mid baan fahmi inaan weydiiyan u baahanay mar insha Allah. Culimada aan mid mid u raadiyo, culimada oo waxaan ka hadlaysa ma arko. Magxabadaha haddaad tagtidna aad bay ugu badan tahay. Magxabadaha hadda berigeetan wadankii tegey oon soo arkay, magxabadaha waxaa taagan un gabadh la kufsaday oo xaq raadinaysa iyo gabadh la dhibaatay.
Kaa dhexgala Royalo, culimmadu way ka hadashaa dulmiga 24 saac, laakiin wayna cuduna dhegaysanayn. Lama dhigi karo culimmadu way ka hadashaa. Wallaahi way ka hadlaan oo way ka hadlaan culimmadu oo ma aamusaan oo dulmiga iyo xaqdarrada la isku hayo, midabtakoorka, dhibaatada Soomaaliya ka jirta, dhiigga Islaamka, intaba way ka hadlaan.
Oo midabta koorka hadday ka hadlaan, maxay culimadu u guursan waayeen iyaga laftirkoodu?
Royalow, taas anagu kama sheekeyn karno, laakiin kolley culimada way hadal uma yara, in badan bay ka hadlaan. Waana la arki karaa dee muxaadarooyinka ay intaa qabtaan ee ku jira YouTubada iyo meel walba yaala, way ka hadlaan culimadu, laakiin waa la dhegeysanaya.
Kole aniga kole aniga ma arkin. Anuu shaksi baan Anuu shaksi baan ma arkin kolley.
Soomaalidu Dhaqankaa kala weyn wax walba, dhaqanka iyo caadada iyo qabiilka ayaa wax walba kala weyn oo diinta kala weyn.
Anugu kolley ma arkin arrinka culimadan inaan ka hadlo ma rabo, si gaaran ula hadlayaa baan idhi. Haddana dood ma rabo inaan ka dhigo. Hadda xalay gabadhii hooyadii hadlaysay ee sheekeynaysay waxay tiri, weliba markay hadashay culima la soo hadasho tiri, arrinkaas ka aamu, ha sheegin, aakhiraad ku helaysaa. Marka culimadu way qarisaa. Anugu culimo sheegaysa ma arkin oo gabadh Soomaaliyeed la kufsaday xitaa cadaalad u raadinaysa ma arkin anugu shakhsiyan Royal ahaan. Laakiin waxaa laga yaabaa meesha joogto kale, Kenya haddaad joogto, inay culimadu waxaa ka hadasho, laakiin meelahan joogay weligay kuma arkin nin sheekha oo kufsi iyo arrinkeeda ka hadlaya, ma arkin anigu. Mana ceebeysanayo culimada, laakiin ma arkin. Insha Allah Sheekh Abudalxa ayaan this week insha Allah Sheekh Cali Dalxa inoo soo casuumi doonaa, aan soo qaban doonaa su-aalahaasi, su-aalo badanna waa weydiin doonaa insha Allah this week. Sheekh Abudalxa diyaar mawtiina soo casuumo sheekha? Haddaad iga codsataan, mar hornaba ti lasoo casuumay, TikTokta lagu soo casuumay, laakiin waa soo casuumeynaa markaas. Walow anigu aan wadankii ku maqnaa, su-aalo badan oo maskaxdeeda ku jira baa jirta oon aada u jeclahay inaan culimada weydiiyo. Culimada haddii la idhaha culimadu waxaa ma sheegto, in wax laga sheegayo macnaheedu maaha, laakiin waxa weeye in la ogaado sababta aanay uga hadlin. Anugu ma arko inay ka hadlaan. Dad badan oo kolley igu taageersanna way jiraan oo haddaba soo qoraya way kama hadlaan. Qof kasta oo markaas su-aal qaba ama gabadh kasta oo su-aal qabtana insha Allah waa weydiin doontaa Sheekh Abudalxa. Insha Allah waan keeni doonaa, waa wareysan doonaa, su-aalo badan oo ummaddu ay u baahi qabtana insha Allah waa soo dhigi doonaa. Okay, may maqashaa idile?
Aada iyo aada, Royal, aad baa umahadsantahay. Shiikhana insha Allah waa la keeni doonaa. Waan ogahay tiimka dhammaan iyo dhammaantay waan u baahanay, waan rabnaa.
Qof kasta oo su-aalo qaba, dadkii su-aalo qaba habeenkan waan idiin sheegi doonaa. Qof kastaaba su-aalahaad qabtaan waa soo qori doontaan. Wixii aan siraahdo su-aalaha qaar baa isku mid noqonaya, su-aalaha qaarna dadka wax anfacayo guud maaha oo wax iska barifaada. Wixii aan siraahdo dadka anfacayaan baa weydiin doonaa insha Allah, laakiin waan keenayaa insha Allah this week. Weliba inaan keenaan isku dayayaa hadduu Ilaahay dhahdo. I think telefoonkoodii waaba hayaa qoladaas, inaan la hadlo isku dayaya. Kole qof ii soo dira ma waaye xitaa. Okay, ina mari. Okay, part two-ga galayna maadaama saacad socotay. Kolley sheekada intii nuxurkeed baa hadhay. Part two soo qoro guys, hal marna like-ta wada saara kan please. Intiina ku joogtaan iyo inta like-ta saarta isma laha, hal mar kan like-ta saara.
Let's go, ina marya.